Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Abubakar Maxamed Khaliif, oo waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya siiyey Sahan TV Channel. Mudane Abubakar, dad baa ku soo doortay, shacab fara badan ayaa ku soo doortay, waxyaabo fara badanna waan idiin qabanay waa tire. Maxaad mudnaanta koowaad siin rabtaa oo ku hor yaallaa?
Aniga ahaanta waxaa ii hor yaalaa biyaha la-aanta laga cabanayo. Saa og tihiin, maanta la joogo meeshan hadda laiga soo doortay Galbeed Ward, saa og tihiin 70% biyaha waan cover gareynay, biyaha waan siinay, pipeyaasha cubnaayeen oo blockageka ahaayeen waan ka dadaalnay. Meelo badan hadda Burburiska, Buulaxagar, Buulamadiina qeybo ka tirsan waxaan sameynay inaan biyogelin u sameyno. Waxaa kaloo noo dhiman buulooyinka korkore oo piping systemka qabin, sida Upper Burburis iyo Buula Dhagax iyo meel la dhahayo Kefri or Forest. Intaas governorka maanta wuxuu sheegay in piping loo sameynayo. Aniga ahaanne waxaan rabaa inaan la dadaalo budgetka dowladda markii la marinayo, dowladdeydii aan ummadeyda usoo dhiciyo habkii biyaha ay ku heli lahaayeen. Tan biyaha waxaa ii raacsan oo ayada shaqadeeda hadda aan ku jiro, aana sii wadi doono ilaa meel allaala meelshii deegaankeyga ka mid ah ee biyo hesho. Waxaa ii raacsan wadooyinka. Wadooyinka waa aragtay, aniga meesha laiga soo doortay mostly laami ma lahan. Dowladda dhexana waxaa waye inaan kaashado MP-ga magaalada, maadaama hadda uu wasiir difaaca uu noqday oo MP cusub la dooran doono. MP allaala MP-ga soo geli doono insha Allah waa inaan la shaqeeyo oo aan kala shaqeeyo mashruucada ka imaanaya dowladda dhexe, sidii laami qeybab ka tirsan deegaankayga loo saari lahaa. Saa ogtihiin, hadda sidii lii dhaariyey waxaan approve garaynay wadadan laga dhisayo Buulasheekh oona marayso ilaa prisonta oo isku xiraysa ilaa roundaboutka. Taas waxay ku imaatay administrationkeena cusub oona kala shaqeeyey qandaraaskan cusub habkii loo siin lahaa dadkii ku guuleystay oo muddo in bilooyin iyo administrationka hore lais hortaagnaa. Marka taas wadadana wadada waxaan sameyn rabnaa countiga aana governorkana kala hadalnay, waxaa wadadan weyn ee Buula Madiina hormarto iyo wadooyinka buulooyinka dhex marto. Saa ogtihiin, dhalinyaro badan iyo maamooyin badan baa isoo doorteen. Dhalinyaradaas shaqa la-aan waay, qaarkood way akhristeen, qaarkood waxay rabaan in shaqa abuur loo sameeyo. Waxaan ku dadaalaynaa sidii dowladdan maanta aniga aan hogaamiyaheeda ahay oo baarlamaankii aan hogaaminayo, waxaan ku dadaalaynaa annaga iyo executive-ka. Executive-ka markaan leeyahay waa governorka ayaa u weyn, anigana baarlamaanka aan u joogo, aan matalayo, aan ahay isku xiraha executive-ka iyo baarlamaanka. Waxaan ka shaqeynaynaa habkii maamooyinka iyo dhalinyarada loo siin lahaa lacagooyin oo deeq ah ee becsharo ku bilowdaan ama kuwa becsharadooda ee ka hooseyso becsharadooda heer sare ay ku gaarsiin doonaan.
Waa gartay.
Sida kale waxaa kaloo aniga ahaan
Dhexgalo, labadii baarlamaan ee idinka horreeyeen waxaa shacabka ku eedeynayay, waxaa la yidhi wax ay qabteen oo Ilaah abuuray male, wax la xisaabtan ah oo ay sameeyeenna male. Idinku sidaa jidkaa unbaad raacaysaan mise dowladda cusub waad la xisaabtami doontaan?
Marka saa og tahay, koleyto horaana loo dhahay wax lasoo dhaafay dib looguma noqdo. Aniga wiilashii hore oo xilka loo dhiibtay iyo wax ka dhacay iyo waxay ay sameynin inaan dib ugu noqdo sharaf ahaan iyo hogaamiye ahaan iima ahan, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda hadda taagan. Dowladda hadda taagan oo aniga aan ahay afhayeenkeeda baarlamaanka, waxaan rabaa inaan ka dadaalo aana ka midaysannahay annaga iyo governorka, baarlamaanka iyo executive-ka. Waxaan ka midaysannahay habkii ummadeena waxay ay rabaan loogu qaban lahaa. Waxaana u baaqaynaa nin walbaba oo dowladdan shaqo ay u dhiibto inuu kaga soo baxo xilka saaran sida diinta iyo dastuurka waddanka u qorayo. Maxaa kaloo hadday aan kuu sheegayay, badanaa aniga meeshan deganahay waxaa dhibtaa floods wax la dhahay ama daad, roobka markuu imaado ama biyaha laga soo pump gareeyo meelahaas dhaamyaasha waaweyn oo generate gareeyaan electricity-ga. Markay imaato dadkayga barakaca imaadaan.
Shanta dhaam weyn ee waddanka.
Haa, Masinga Dam iyo dhaamyaasha waaweyn, Kindaruma, kuwaasoo dhan biyaha laga soo sii daayo ayaa dadkayga degan Windsor, Bula Sheekh, Bula Bunda, Bula Kamor ilaa ADC waxa wadada dhankan ka ah oo aad iyo aad u affect garayso. Marka waxaan rabaa dowladda inay igala shaqeyso, anigana aan hor keeni doonaa baarlamaankan sidii Xal oo permanent looga heli lahaa floodkaas, dadka waxyeeladaas intaasoo sana oo barakacayeen oo alaabtooda iyo guryahooda ka halaabeenna ini loo compensate gareyn lahaa wixii ka halaabay, dowladda ee dib ugu soo celin lahayd dadkaas dhaamiyaashaas meesha joogaan iyo maamulahoodana dhibaatada dadkayga ay ku hayeen in muddo ini laga qaaday compensation, ana dadkayga xag dhaqaale la siin doono waxyeeladii soo gaaray oo floodkaas ay u keeneen.
Waa gartay. Deegaankan lagaa soo doontay ee Galbeed ammaan darro ayaa hadda laga sheegayaa. Cabasho noocaas may ku soo gaarteen?
Ammaan darrida way soo gaartay. Waxaa la rabaa ammaan darrida waxaa keenaya horta dhalinyarada oo shaqa la'aan ah, security apparatuska uu meesha patrol ku sameynin oo wareegin. Daraad hadda saan idiin sheegay, annaga iyo afarteyda chief oo deegaanka Galbeed laga soo doorto waan fadhiisanay. Waxaan sameyn rabnaa program oo dhalinyarada aan ugu abuuri doono shaqo abuur. Waxaan iyo qalalaasadan iyo dhibkan iyo amni daradan ay ku jiraan inay ka bixi doonaan insha Allahu. Waxaa kaloon rabnaa oo ugu baaqaynaa dhalinyarada inay shaqaystaan ee iska daayaan dhibka ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo codsanaynaa, meel waxaa jirta police station oo mar dhow aan dah furi doono oo aan ka dhisi doono Madina location iyo meelaha deegaanka badan. Waxaa kaloo rabnaa in aan u sameyno afar police post dhankan iyo Bulapunda ilaa Bula Kamor ilaa ADC inaan police post sameyno, Bula Madina inaan ka sameyno, Bula Xagar ka sameyno, Burburis ka sameyno, ilaa Bula Dhagax aan u sameyno police post in one main police station. Sidaa ogtihiin hadda Iftiin police post ayay qabta iyo police station iyo markii waxyaala ama amni darre ee dhacaan si gurmad deg deg loo helo. Marka arrintaasna waan ku tala jirnaa inaan amniga ka shaqeeyo wardkayga.